Anigayga imka kula hadlay way xalaaleeyey oo ma oran karayo gudniinka fircooniga ah dhibaatooyinkan lagu sheegaya laleeyahay fashan buu siin leeyahay waxbaa sidana. Gudniinka fircooniga waan kasoo horjeedaa, waxaan kaga soo horjeedaa dee kole sidii laga wada dhawaajiyey dhibaatooyinkiisa aad fara badan oo imka aniga awoogay wuxuu sameyn jiray, aniga isagay xalaaleeyey oo imka qalabkan dee awoogay imka waa qof weyn oo imka ma imka waxuma xalaaleyn, laakiin waagii hore wuu xalaaleyn jiray, markii dee uu indhaha qabay wuu xalaaleyn jiray. Anigayga imka kula hadlay way xalaaleeyey oo ma oran karayo gudniinka fircooniga ah dhibaatooyinkan lagu sheegaya laleeyahay fashan buu siin leeyahay waxbaa sidana. Aniga way xalaaleeyey fashanka iyo dhibaatooyinka kuma, laakiin dee xanuun iyo qofka dee in qalabkan lagu qalabka loo adeegsanayo uu dhibaato ku keenayo mooyaane oo qalabka loosan nadiif ahayn mooyaane, laakiinse ma oran karayno dee Dhibaato keenaya.
dhibaato keenay. Waay, ku soco.
Laakiinse marka loo eego xagga dhibaatadiisa iyo faa'iidooyinkiisa, waxaan oran lahaa xagga faa'iidada wax faa'iidaa ma kuma jirto, oo sababtaan ugu jiro waxa weeye dee dhibaatooyinkiisa fara badan. Iminka marka imika caafimaad waxaan ka socdaayeen Shafi University College baan ka socdaa.
Walaal, adigu ma qabtaa gudniinka fircooniga ama gudniinkan habla lagu sameynaya inuu faa'iido leeyahay?
Gudniinka habaa lagu sameynaya fircoonigii wax faa'iido kuma jirto.
Waay.
Wax faa'iido waxaan ugu jirin imika waxaan maqlayay sheekhana ka maqlayay, doctor dana ka maqlayay in uu yaraynayo shahwada uu yaraynayo. Wax shahwo uu yaraynayo ma jirto. Marka loo eego hablaheenii hore iyo hablahan hadda joog, waxaan oran karnaa haddaba bay shahwada aad badan tahay.